Keenaysaayo wayna kaafiyaysaa. Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kaltamaxo awood waan karnaa tamar.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin tegin yaynaanu kala tegin.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin tegin yaynaanu kala tegin.
Waa iskaashi noloshii haddii loo kaltamaxo.
Loo kartamaxo awood waan karnaa tamar.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin tegin yaynaanu kala tegin.
Kalkiinina dhammayne yaynaanu kala tegin.
Tegin tegin
yaynaanu kala tegin.
Mudana maareeye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa mashruucii waddada Ceergaabo oo barkadda Cali Xirsi soo dhaafay 6 kilomitir oonu marayno Daaddheere. Mudana maareeye, waxaanu shubnay intii daamirku noo yimi, daamirka cusbaa intuu noo yimi, waxaanu shubnay 4 kilomitir iyo kilomitir olyadu noo saaran tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa shaqadii si wanaagsan bay noogu socotaa. De adigu shaqadan waad mambarkii ka tirsanaabaad tahoo, adiga waxba laguu sheegi maayo waan u malaynayaa. Dee wax kasta, god kasta waad ka saartayoo meel kasta waad fahmaysaa. Shaqaaluhuna waa shaqaalaheennii ood wada garanaysaa, qof iyo qof baad u garanaysaa. Qof kastaana wuxuu leeyahay amba faydniye waxba hay farin, waayo mas-uuliyadda adiga ku fuushay annana wayna fuushay haddaanu shaqaalaan nahay dhammaantayoba.
Waxaan ku soo dhoweynayaa mashruucii waddada Ceergaabo Burco maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo wafdida la socota. Runtii socodkan maareeyuhu waxa weeyaan kuma cusbo oo shaqadan wuxuu ahaa raggii buddhigay muddada dheerna gacanta ku hayey. Goob kasta oo laga shaqaynayo waa nin garanaya oo garanaya shaqadii iyo waqtigaa xaaladdii lagu sugnaa. Waxaan kaloo doonayaa, mudane maareeye, waxaa ka warbixiyey shaqada intii daamarku yimi site injineerka Axmed Mahdi. Shaqaalihii oo aad garanayso baa jooga. Runtii shaqaalaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba marar badanna aan sheegaa inay yihiin garbaha mashruucan iyo guud ahaan hay-adda waddooyinka ay ku duulaan. Aan uga mahad celino, la-aantoodna aanay runtii suuro gasheen. Waxyaabaha mashruucan laga faa'iiday, waxyaabaha kowka waxaa ka mid ah in dad xirfad leh oo runtii gaadiid, hadday operator tahay, hadday engineer tahay iyo hadday tahay dhammaan ciddii ka howlgashay mashruuca, ay maanta noqdeen. Maalintii mashruuca la bilaabay maanta haddii la isbarbar dhigo wax aad u sarreeya. Waa hanti qaran weeyaan dadkaas soo baxay. Mar labaad iyo mar saddexaad, maaraya, ku soo dhowow mashruuca waddada Ceergaabo oo aanu ku leenahay waxaanu joognaa goobtu waa Daadeere. Maaraya, waan kugu soo dhoweynayaa.
Ilaah baa mahad leh. Mar labaad anigoo madaxii ugu sarreeyey wakaaladda horumarinta RDA ayaa halkan nagu kulansiiyey. Waxaan lambarkow ka hadlayaa abaaraha jiray adag. Waxaan Ilaahay ka baryanaa saa dabayshu isku bedeshay ee cimiladu usan tahay inuu ramxad Allah inoo shubo oo abaartaa kulul ee ummadda wada haysataa meel kastay joogtoba Ilaahay naga soo jabiyo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu Ilaahayna ka baryanaa inuu roobku sida ugu dhaqsaa badan laynoo bilaabmo. Lambar kow, waxaan u mahad celinayaa shaqaalahan horena uga tirsanaa, badankooguna aan meesha igu wada yimiday oo anugu waxaan ahay, waxaan ku faanaa ninkii lowrkii ugu horreeyey ku rogay mashruuca waddada Ceerigaabo, muddana ka soo shaqeeyey, inta ugu badanna waqtigiisa ku soo qaatay, waliba mashaariic kale ka soo shaqeeyey, laakiin mashruucii muddada dheeraa uu ka mid ahaa. Waxaan halkan ku leeyahay saaxiibo fara badan. Shaqaalaha mashruucan ka shaqeeya waxa weeyaan dad naftood hurayaala, waa dad qaranka meel kaalin weyn kaga jira, waa dad taariikhda hay ku suntanaan doona haddii Alla idhaahdo. Waxaan rajaynayaa iyaga laftarkooga noloshooda inay qayb weyn ka yahay mashruucani, sababtoo ah beritoole markuu dhammaado haddii Alla idhaah, waa wada ka sheekee taariikhdu iyada isqorta. Qof kastaa markuu meeshaa soo maro amba sheeka ay ku soo xaadirto wuxuu odhanayaa mashruuca qayb baan ka ahaa, halkaasaan kaga jiray.
Mar haddii taariikhda saan u wada sheeganayno, waxaan odhan lahaa barbarkay ka baxda waa bakay laqaleen. Waxaan anigu waftigan halkan maanta u hogaaminayaa shaqadaa socotay sidii loo dardargelin lahaa. Innaga laftarkeennu waxaan iskula xisaabtami lahaynaynu muxuu ahaa kolba shaqada halkay marasiiyo sidii intaynoo arsan si aan u wada jiidi lahayn ayaynu ka wada hadli doonnaa. Waxaan rajaynayaa markaa qof waliba wuxuu galay iyo wixii uu gudo in loogu cararnisi doono haddii la idhaa. Mashruucu waa gebogebo, wuu sii jeestay mashruucu, wax yar iyo guushii baa hadhay. Waxaan rajaynayaa inuu guntiga dhiisha laskaga dhiga haddii la idhaa. Waxaanu horraysiin doonaa qaybaha daamurka saynu dhammaystiri lahayn haddii la idhaahdo. Markaan qaybaha daamurka dhammaystirna haddii la idhaahdo, waxaan ku xijisiin doonaa biyo saarada wixii inoo dhiman haddii la idhaahdo. Marka waxaan awooddeena isugu geyn doonaa haddii la idhaahdo inaa daamurka inoo dhiman insha Allahu saynu dhammaanteen uga wada qayb qaadan lahayn dadejintiisa. Waxaan hoos isku wareysan doonaa maamulka mashruuca gacanta ku haya iyo shaqaalaha weynaha wakaaladda horumarinta ee ku sugan goobaha, annagoo ogaan doona duruufahooga gaar ahaaneed, annagoo ogaan doona qof waliba wuxuu mutaystay haddii la idhaahdo insha Allahu tacaala. Waxaan boogaadinayaa injineerka gaar ahaan halkan gacanta ku haya, Axmed Mahdi. Waa nin muddo badan ka soo shaqeeyey muxuu ahaa isaguna lamida sida injineerada kale mashruucan. Buraale laftarkiisa iyo Xuseen iyo tiimka Cabdiqani ayaa ka wada mid yihiin. Kolley waxaa raggii meeshaan ka wada shaqeynay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waqtiga kooban gudaheed inaynu kusoo khalisno haddii la yidhaahdo intaynoo hadhay daamurka. Gelin hore iyo gelin dambeba sidaan maalintii dhaweytoole inagu soo amray in la shaqayn doono. Waayo markaynu halkan oo kale marayna, waxaan xasuustaa markii carakaawada laisku xidhayey eenu halkan muxuu ahaa habeenkii ka shaqayn jirnay. Shaqada waxaanu geli jirnay 11-ka habeennimo ilaa 11-ka maalmood. Dhisaanka berigii qorshihii la qorsheeyey wagaf programku wuxuu ahaa 6 bilood in intaa laisku xidho. Waxaa Ilaahay qadarayo annagana guul noo ahayd inaan wakhtigaasi aan tiimkii ka mid ahaa aan hogaaminayey aan isku xidhnay bil iyo 20 habeen gudaheed. Sidii si la mid ah qorsheheenni inaan la bilaabno wakhtiga kolba xaaladdan joogno aan ku xisaabtanno. Markii hore haddii aynu gelin hore shaqayn jirnay, inaan shaqadii laba jeer ilaa saddex jeer la bilaabno, gelin hore ilaa gelin dambe ilaa habeenkii la shaqeeyo. Wixii baahiyaa jiraan hasla eegno. Markaa waa mahadsantihiin. Waa mashruuca guud ahaan waa soo wada mari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maraye, halkan waa kaamkii weeye, karasharkii. Shaqadiisa waad aragtaa, si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Jayga waad aragtaa, waa ka saa u soo baxay. Jay dee Ramadaanta iyo kabacdiba ku filan baa yaalla. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa dee mar waxda isma taagin sidii dee nabadii beriga usoo dhammaysteen, mar waxda ismay taagin. Gaadiidka nala jooga waxa weeye saddex gaari weeye Chinese. Sheewallada noo shaqaynaya waa labo. Shaqaalaha waa kawde madaxa shaqaala kuu sheegay. Maalaye, baalkaasi wuxuu u baahan yahay hadda wakhtigiisii dayactirkaa soo gaadhay in la dayactiro unba. Hadda wakhtigiisiibaa soo galay, wakhtigiisiiba hadda soo galay la dayactiri lahaa. Intuu shaqaynaya u shaqeeyey, wixii u yaalayna way dhammaadeen. Hadda wuxuu u baahan yahay in isaga la dayactiro oo loo soo jeesto oo xoogga la saaro. Mas-uulkaygana, mas-uulkayga maareeyana dee madaxa mashruucna wuu ogyahay.
Madaxa mashruuca oo dee injineer Maxamed iyo injineerka guud ee waanu hawsha way nagala warhayaan. Wax badanoo kolley aanu idinku kordhinaynaa ma jirto. Halkan annagu waxaanu nahay tiimka ugu yar, shaqada ugu adagna haya, waayo shaqaaluhu wuu badan yahay. Dee dhowr iyo tobanka iyo labaatanka iyo intaasaanu fayskii dhammaayee dee jayga aanu ku qaabilsannahay. Ilaahay wuu nagu asturo, si fiican bay noogu socotaa. Maantana waxa baanu isleenahay annagu xagga iyaga gebagebo ayaanu ku jiraa, oo macnihii waxaanu isleenahay shaqadii waa soo gebagabaynaysaa waqti dhow. Inta inoo hadhayna in Ilaahay nagu asturo gebi ahaan dhinac kastoy tahay baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Xagga dayactirka unbaa iminka noogu daran. Meeshani waa cimilo kulul bay leedahay, cimilo aad iyo aad u kulul bay leedahay, oo bahalkana sidiisaba waa kuliyo, de waa bir iyo dhagax iskaraacaya. Waa kii madaxa shaqaaluu sheegay oo dee mawliidnin arrimo badan loo sheeg sheegayo ma aha. Waa raggii shaqadan bilaabay, wax kasta oo walba waa ogyahay. Halkaa warshad yar baa inoo taallo oo nooc productionka ka mida soo saari lahayd. Waxaa ka dhiman in warshaddaa yar la hagaajiyo. Halkan dambay taallaa oo uu Maxamed wuu ka warhayaa. Wax yar baa ka dhiman si productionkii ay noo soo saari lahayd aanu meesha wixii hawsheediisa ay noogu qabato, in bahashaa wax yaree ka dhiman loo keeno waanu u baahannahay.
Waxaan jeclahay inaan kaaga yar wax yar taabto shaqada socotay iyo wixii qabsoomay.
Kolley sidaan wada ogsoonnahay, saydad fara badan baan leenahay, laakiin inta ugu badan hadda waxaa la geeyey berkadda oo ah meesha ay shaqadu ka soo bilaabmaysay. Hiigsigaygu wuxuu ahaa, kadib markii aan la shiray maarayaha mashruuca iyo chief engineerka, in aan Ramadaanta ka hor 11 kilomitir ay dhammaato. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay qiimayntii aan samaynay, 75% ayaan ku soconnaa qorshihii aan doonaynay. Kolley qormada aan soo qoray ayaad ka akhrisan doontaa hadduu Ilaahay dhaaho. Caqabado way iska jiraan, laakiin waxaan jeclahay insha Allah in maamul ahaan inagu si gooniya aan uga wada hadalno. Marka labaad, waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaanteen inuu Ilaahay horta roob fiican ina siiyo, sababtoo ah dhulka waxaa ka jirta abaar aad u baaxad weyn, biyo la'aan baahsan baa jirta. Marka iyadoo biyo la'aanta baahsan ay jirta, haddana shaqadiina way socotaa. Marka waa la dareemi karaa iyadoo oo dadka ay qaarkood ay biyo rabaan, haddana waddadiina ay socoto, waxaa la dareemi karaa inay shaqa socoto. Kolley si faahfaahsan maamul ahaan waynu wadaagi doonaa hadduu Ilaahay dhaaho. Waxaan keliya xusayaa in qalabka ay yihiin kuwo meelo kala yaalla, qaarkood ay xun yihiin. Marka insha Allah taasna qaabkii loo soo qaadi lahaa ee meel kaliya iskugu keeni lahaa, si Ramadaanta kadib aan dardargelin u samayno, waynu ka wada sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay dhaaho. Inta ka horeysa waxay noo yaalla jay inagu filan intii aan ugu talagalnay qorshe ahaan inaan dhammayno 11-ka kilomitir. Marka insha Allah taasna kulley waynu ka wada soconaynaa. Soo dhawaada ayaan leeyahay shaqaalaha crusherka, aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha RDA ee waddadan ka shaqaynaya ee duruufaha adag kaga shaqaynayey. Waxa aan hadalka ugu baxay waxa weeye, waxaan ahaa dadkii markii waddadan la bilaabayey qaladka aaminsanaa ee lahaa, ama hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto dhaqaalaba, wadda aynu iska xejinayno dherarka intay la eg tahay maaha. Waxaa igu beenowday aaminaaddii. Waxaan halkan ka qirayaa in intii aaminsanaa wax ka duwan ay meeshii ka soo baxeen. Waddo tayo fiican oo qaybo ka mid aanu soo dulmaray dee iminka 7 sano ay jireen, waddadaasi ay si wacan intact ay tahay oo waddo si wanaagsan loo dhisay, iminkana dhammaystir ku dhow. Wixii aan ka aaminsanaa wax ka duwanna soo baxeen oo waddo wanaagsan oo Ilaahay nagu guuleeyey, oo tayadeedii iyo dhaqaale ahaan markaad eegto dee qiimaha ku baxayba weliba ay aad u kooban yihiin, haddana Ilaahay nagu guuleeyey. Shaqaalahana aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee hagarla'aanta ay uga soo baxeen. Kolley haddii meel shaqa ka jirtana, shaqala'aantan dee cabasha la'aan ahee, shaqa hadday jirto wax tabasho iyo wax waliba waa imanayaan. Marka iyadana kolley maareeyana waa waxa weeyaan nin cusub maahee, waa nin shaqadanna garanaya, horena ugu soo jiray, dhagax dhiggeedana lahaa, dhammaystirkeedana ku dhow, Ilaahay marka gacanta u soo geliyey inuu dhammaystiro. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeya. Waxaa hadhay waxa weeyaan wax aad u kooban oo muddo kooban ku dhammaanaya haddii Ilaahay idhaahdo. Dee waxa weeye hambalya hambalya dhammaantiinba.
Kolley shaqooyinku way kala socdaan, shaqadu way socotaa, si fiican bay u socotaa. Waan ogsoonahay shaqada culayskeyga ha yeelato, laakiin shaqada culayskeyga le waynu u badheedhnay, qarankaynanu u haynaa, waxna laynagula xisaabtamayaa, qarankuna inagula xisaabtamaya, inaguna dhexdeena ku xisaabtamanaa. Waxaana rajaynayaa qorshahaasaan u dhiganay, haddii Alla idhaahdo, work of programkii aan isla jeexnay inaanu sidiisa ku qaban doonno haddii Alla idhaa. Waxaan halkan ka bogaadinaya shaqaalaha guud ahaan, gaar ahaan tiimkan imiga ahaan joogno ee crusherka. Xog badan baan ka hayaa, nin muddo kusoo shaqeeyey baan ahay. Maanta oo kale Ciise Xamari oo saaxiibkay ah oo ah injineerada waddanka ugu waaweyn wuxuu noo soo raacay inuu meelaha qaarkood biyaha nagala taliyo. Waxaa kaloo noo soo raacaynaa bal mashruuca laga sheekeeyey waddada Ceerigaabo halkuu marayo, wuxuu qabsoomay iyo wuxuu harsan iyo fikirkuu ka aaminsanaa. Maasha Allah, wuxuu ka sheegay positive iyo de isaga intii fikirkaa la qabtay markii horena. Waxaan aadisanahay hadday arki lahaayeen shaqada meesha taalla iyo wixii la qabtay inay sawaayadi lahaayeen. Mashruucan mashaakilaadka la kowsaday waxaa ka mid ahaa daraasad lagama hayn. Daraasad mar haddaan laga hayna lama garanayn wakhtigu bilaamayo, wakhtigu dhammaanayo iyo wuxuu u baahan yahay, wixii hanti ku baasa iyo carqaladaas soo wajihi kara. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu qarankan Somaliland isku tashaday Uu intaaba ka soo baxay, uu mashruucaasi gebageba ku yahay, khaasatan qaybaha daamirka. Waxaa arsanaan doonaa inta ugu yara biyo saarada ay ahaan doonto ama bridge, meel laba bridge. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intaana inay sida ugu dhaqsaha badan leh u qabsoomi doonto. Waxaanu ka soo baxnay imtixaan adduunyadu inu imtixaanaysay oo adduunyadu inagu eegaysay, bal mashruuca intaa la eg meel Soomaali, magaca Soomaaliyeed leh oo muxuu ahaa waddamada marka la isku geeyo inta Soomaali degto, mashruuc Soomaali fuliso intaa leeg waa kii ugu horreeyey. Even Geeska Afrika mararka qaarkood wax laga taageero mooyaane mashruuc intaa leeg inaana fulin baan qabaa. Waxaan qabaa mashruucan markuu dhammaado ee qodaxda laga wada guro inay adduunyadu inagu soo dhiiran doonto, wax badan oo imiga cid kale gacanta ka haysana gacmehena kusoo wareegi doonaan. Waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.